Ee halkaa intuu idigu yimi yidhi, "Niyahow, nabad, nabad, nabad," isagoo kafan caad sitaa, mee muxuu hadli waay? Waan kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Ah, ka jawaabay inuu ku leeyahay soo gaab sax.
Waan idiga jawaabaya. Bal suldaankii Warsangelime ee beenta beenta qaaday, waxaan anigu halkan caawa shacabka reer Somaliland u sheegayaa: war cidda waxaas ku fashilani waa Cabdiraxmaan Ciro. War cidda waxaa ku fashilani waa wasaaradda arrimaha gudaha. Hadaag meesha xataa dadkan shidaalka lagu soo shubanayo, lacagaha inaad la soo siinayo ee Sacuudi iyo Turki iyo Soomaaliya iyo balaayo isu tegay iyo huwan ay wado, meesha laga arkay waa nimankii halkaa joogay ee difaacaya Muse Ismaaciil lahaa, ee Habar Jeclo lahaa, ee Sacad Yunis lahaa, ee Garxajis oo dhan lahaa, ee inaad la geeyo Boorama iyo halka ugu shishaysa. Dhibaataduna waa intaa. Waxaana ku ceebaysan oo ku fadeexadaysan xukuumadda maanta joogta ee Hargeysa, ciyaalada yara tiktokarada eryanaysa ee muxuu hebel yidhi, hebel halkaa muxuu ka sheegay, halkaa gooshi maxay tidhi, halkaa kale kaasoo heesteebu iska xukuumaddii waxay eryanaysaaba tiktokaro heesa iska soo duumaya ilka casa. Dalka ammaankiisiina faruhu ka baxaya, waana laga dhex adeeganaya. Turki iyo Sacuudi iyo huwan baa ka dhex adeeganaysa. Nimankii madaxtooyada ahana intay halkan akona jiibiya oo ay ku qorantay goosha Gacan Libaax, goosha buurta, goosha hadday doonto Gaashaamo, ayay halkan wada fadhiyaan. Hadday doonto qaar baa goosha Caynaba sita, ma garat, oo qaar baa sita goosha Gabiley. Waa wasiirada waxaan isku sheegaa ki ma jirto. Marka waa xukuumadda fashilka ee ceebta ayaa wixii maanta halkaa ka dhacayna mas-uuliyaddeeda qaadaysa, ku ceebaysan ammaankii dalkana ku ceebaysan in maanta shacabka lasoo weeraro oo dad Turki iyo Sacuudigu soo maalgeliyaan ay maatida iyo shacabka soo weeraraan. Kuwa halkaa hoose inaga dhegaysanaya imka kaas goosha Gacanlibaax sita hadduu doono waa Khadar, ma garanayn. Waa halkaasay fadhiyaan, xukuumad maaha inaad marka.
Waaya Burca.
Waa wasiirkii daaqa iyo doonay inay qaranka u shaqeeyaan. Waxaana dhegaysanaya Nimcaan oo halkaa fadhiyo, gurigiisa kafee ku dhex cabaya. Ammaankii dalka iyo dadkii iyo ummaddii iyo kutubkii ay ugu dhaarteenna wallay ka tahay baan ku ma oga. Waa kuwa carruurta yaree Hargeysa wada eryanaya weeyaan, ee maatida Hargeysa eryanaya, ee dumarka Hargeysa eryanaya. Dalkiina ammaankiisa waa aragtaan. Marka waar waa fashilanteen baanu leenahay. Cabdiraxmaanow adeer, meesha weliba adigu de haddaad arrimaha dibadda ku mashquulsan tahay, xukuumad kuma hayside. Waar waxaan ku hoos fadhfadhiya ee wasiir isku sheegaa ee aan meel allaali iyo meel ay ka soo baxayaan jirin iyo meel ay kaaga furneen, war xaabadan dalka dhaafi baan leenahay. Haddaanu nahay shacabkaagii, haddaanu nahay dadkii ku doortay, haddaanu nahay muxaafidkaagii, haddaanu nahay reer Wadani, haddaanu nahay reer Kulmiye, haddaanu nahay reer Kaah, war toddobaadan wasiiree wada goosha sita ee halkan ciyaalkii Hargeysa la ficiltamaya, war Cabdiraxmaanowna dhaafi. Taataasa kaga.